Asalaamu calaykum. Ma jirta ama mala kulantay qof heedhe oo jecel qof, adigna aad kasoo horjeedid qofkaas just because waxyaabuhu qabtay, akhlaaqdiisa, mabda'iisa? Bani aadamku heedhe qofka laba shay ku jeclaadaa: yaa ima akhlaaq buu leeyahay, yaa ima qabiilkaaga kugu jeclaanaya. Aniga haddaba saas ma yihi. An waxaan doonayaa ina carruurtiina bartaan dhaqankaas, adiga xataa isbartid. Dad baa jira hedhe aad necbaanaysid because akhlaaq xumadooda iyo dhaqanka Islaamka ma laha, dhaqanka Islaamka ma laha, dhaqanka galbeedka ayay kugu soo qasbayaan. Let's say saaxiibad baa leedahay, saaxiibadani qof bay jeceshahay. Dayib, qof bay jeceshahay adiga, laakiin qofkan waa necab tahay. Waxaad tirahdaa, "Anigu ma la socdo fikirkeeda iyo ideologigeeda iyo siday tahay oo dhanba lama socdo, khalaas, yani ma jecli." Saaxiibadaa dagaal bay kula galaysaa just because fikirkaaga iyo opinionkaaga iyo ra'yigaagii baad ka dhiibtay qofkan. Xataa kuma weydiinayso, heedhe, maxaad ku nacday, ii sheeg. Dhaqanka malihin inaan isweydiino, okay, qofkaa waa kasoo horjeedaa, maxaad ku nacday? Inuu bani aadanku khilaaf keeno waa laga fiican yahay. Waxaa fiican ikhtilaaf, maha khilaaf. Khilaafku markasta waa caatifad iyo maslaxad. Ya ikhtilaaf, inuu qofku kala duwanaado, maskaxdaada waxay ku abuureysaa, ii sheekee, ifahansii, fikrad kale isii, iga dhaadhici, because waxaan doonayaa inaan fahmo. Laga yaaba waxaad aragtaa waxyaabo anigu aanan arkin. Laga yaaba aniga markaan aan wadadan ku jiro ama qofkan aan jecel yahay, laga yaaba waxaan ku jecel yahay bas just because qabiilkayga, waxaan ku jecel yahay because naftayday wax ku arkaa. Allahu aclam. Ayib, bani aadamku waa nafs, okay? Fa markaasoo kale isweydii. Aniga laakiin dhaqankaas wuu nagu yaryahay. Xataa Soomaalida wax soo baratay, yani iska dhigsan wax soo barteen, ayib, ma haystaan culturekan inaan la kala duwanaado fikirka. Awalan, asbaab badan baa keenaysa waayo bani aadamka Soomaaligii uu sida u dhaqmo, dhaqanka uu leeyahay. Ayib, inay ku nacaan just because fikir baa dhiibtay, iska kaa nacayaan. Xataa waxay noqon kartaa hooyada ama aabaha ama walaalka ama magaratay walaasha. Marka fikrad u dhiibtid uu fikirkaaga qaadan kari waayo, xag ku weydiin lahaa ama ku weydiin lahayd, sidee ku dhacdaa, maxaa ku fikiraysaa, aanu sheekeysanno. Markasta waxaa ku jira dareen iyo caatifad iyo maslaxad ya iyo waxaa ku jirta xukum, inay ku xukumayaan oo kale. Sababtaa awgeed Soomaali badan way necab yihiin inay Soomaalida dhex galaan saraxatan. Xataa familigu, qoysku xataa wuu ku burburaa, silat araxam way yaraataa.